Wasiirada wasaaradaha warfaafinta, arrimaha gudaha iyo ganacsiga iyo warshadaha Somaliland oo shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay wasaaradda warfaafinta ayaa si adag uga jawaabay hadallo ka dhan ah Somaliland oo kasoo yeedhay hogaamiyaha kooxda taagta daran ee Muqdisho lagu ilaaliyo ee Farmaajo, oo muujistay xumaanta iyo dabinada ay u maleegayaan Somaliland. Mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ayaa ka waramay xidhiirka ka dhexeeya labada shacab, waxaanay ku booriyeen shacabka reer Soomaaliya ee aan jaarka nahay in ay ka hortagaan maamulka uu hogaamiyo Farmaajo ee hurinaya colaadda cusub oo ay doortaan cid caqli leh. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa ku tilmaamay hadal uu Farmaajo kusoo qoray bartiisa Twitterka iyo dacwado ka dhan ah Somaliland oo ay Soomaaliya u gudbisay Midowda Africa mid aan diblomaasiyad ku salaysnayn ee ay tahay cadaawad ay u qabaan shacabka Somaliland.
Waxaynu la wada soconnay inaynu 26-kii Juun u dabaaldegnay 59 guura. Waxaynu kaloo la soconnaa inaynu 18-kii Meyna aynu u dabaaldegnay 28 guuradii kasoo wareegtay dib ula soo noqoshadii xorriyaddii Somaliland. Somaliland ilaa iyo intaa waxay ahayd dal madax bannaan. Waxay ahayd 17-kii dowladood ee sanadkii Afrika loo bixiyey ee ugu horreeyey ee ka xoroobay gumaystayaashii reer Yurub ee dalalka Afrika maamulayay. Somaliland waxaynu ka warhaynaa inay xorriyadda ka hor qaadatay maxmiyaddii Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysan jiray. Waxaynu ka warhaynaa in aynu, maxaanku idhaahdayey, si madax bannaani ah oo walaal jacayl ah oo hamigii iyo qamigii ahaa Soomaali weyn in la helo inay Somaliland ugu biirtay dowladdii markaa ka xorowday Talyaaniga. Waxaynu ka warhaynaa inay inankana niyad wanaagii nagaga ahayd Xamarna raggii u horreeyey ee Somaliland ka socday markay tageen in shuruuda lagu xidhay, inaynu shuruudahaasoo dhan aynu wada aqbalnay. Waxaynu intan iminka dambe ee xorriyadda Somaliland dib ula soo noqotay, dadweynaha reer Somaliland maamuladeeda dowladoodee kala dambeeyey ee madaxweynayaashii kala dambeeyey ay, maxaanku dhahdayey, xilka dalka soo maamulayeen, Somaliland waxay adduunyada oo dhan u sheegtay inay diyaar u tahay wada hadal iyo nabadgeliyo inay arrimahooda ku dhammaystirtaan Soomaaliya. Waxaynu mar walba isticmaalnaa kelmadda tidhaahda "Walaalahayo, waxaanu diyaar u nahay inaanu wada hadalno." Sidaynu la soconno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaarnaaye uu hogaaminayay ee laga marti qaaday dalka galbeedka Afrika ku yaala Guinea Conakry, in dowladda Soomaaliya ay ka muujisay curfi aada iyo aada u xun, dagaal xoog leh inay ku qaaday, in ay tidhi waxaanu ka ashkateynaynaa Midowda Afrika dalka Guinea Conakry. Halkaynu inaku mar walba ka leenahay walaalihiin walaalihiin waynu wada hadlaynaa ee Midowda Yurub, Maraykanka, maxaanku dhahday, Midowda Afrika, ururka goboleedka IGAD aynu intaaba u wada sheegno. Madaxda dalalka aynu mar walba madaxweynuhu socdaalka uu ka tegayna aynu mar walba qodobka aynu adeegsano: diyaar baanu nahay walaalahaya inaanu wada hadalno. Waxa ay ahayd jawaab jawaabtaa u dhiganta inay iyagana ka soo noqoto oo ah walaalaha iyaga Somaliland waanu wada hadlaynaa, diyaar baanu nahay inaanu wada hadalno. Waxa ayaan darro ah qofkii Somaliland salaamaba, dowladdii Somaliland salaantaba, dowladdii Somaliland la kulantaba, in mar walba, maxaanku dhahdayey, cabasho iyo, maxaanku dhahdayey, digniin iyo ashkata la siinayo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Farmaajo waa taa Twitterkiisa warqadii uu ku qoray. Waa taa tii uu ku qoray oo ah oo macnaheedu yahay waxaanu ka soo horjeednaa Nooc ya kasta oo xadgudub diblomaasiyadeed ah oo ay markhaati furayso arrimihii ayaamahan dhacayay. Waxaanu ugu baaqaynaa dalalka aanu walaalaha nahay in ay ixtiraamaan Soomaaliya madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda, Somalia sovereignty and statehood. Kiiska Somaliland waxa uu u yaalaa Soomaalida ee uma yaalla dalalka kale.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamuud Sacad Saajin waxay tilmaameen in gooni isutaagga Somaliland uu yahay mid muqadasa, cid kasta oo isku dayda in ay ku soo xadgudbaan inay jawaab adag siin doonaan.
Waxaa la yaabaa inankan ka taliya Soomaaliya. Xalay baa waxaan daawanayay isagoo hadlaayo oo la hadlaya guddidii uu qabanqaabada u bixiyey 26-ka Juun iyo 1da Yuulyo. Waa ammaanaya. Wuxuu yidhi Soomaaliya way dhammaystiran tahay, dowladnimadeedu way dhan tahay, inta harsana waa la dhammaystirayaa. Dadka wax la abaalmariyo, lagu abaalmariyo wanaag ya ha iyo wax xumaan lagu abaalmarinaya noqonaya. Sidii adeerkii buu u hadlaayey xalay. Waxaad moodaysay kacaankii oo curtay inankaasi inuu yahay. Habeenkii la doortay wuxuu yidhi, iyadoo hareeraha ka taagan yihiin labadii madaxweyne isaga ka horreeyey oo ah Sheekh Shariif iyo Maxamuud Xasan Sheekh, ayaa wuxuu yidhi dowladdii Siyaad Barre taydanaa ku xigta. Yacni wax u dhexeeyey ma jiraan. Halka uu marayo iyo hawada uu marayo ayaan la yaabanahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hal baan leeyahay, ummadda reer Somaliland hal baan leeyahay, nimanka halkaa ka taliyana hal baan leeyahoo reer Soomaaliya waxaan leeyahay war gees idiin wadi maayaan, waa niman idinku dul ganacsanaye doorta cid lala fahmi karo, la wada hadli karo oo la kala guran karo wixii ummaddan ka dhexeeyey. Reer Somalilandna waxaan leeyahay Siyaad Barraa dib u dhashay. Ninkii aynu magaca ku sheegi jirray naanaysta afweyne aynu odhan jirray ee dalkan burburiyaa dhashay waa Farmaajo. Hadduu soo hanjabayaa isagoon dhaafin muxuu ahaa Villa Soomaaliya gudaheega lagu ilaaliyo.
Iyadoo Somaliland u danaynayso in shicibkii Soomaaliyeed ee isticmaaradu kala haysteen meel la iskugu keeno. Waan ogeyn 54-kii nagtadii ka dhacday moogtahay reserve area oo dareenkaasi la hayo iyaan rabnay in awood Soomaaliya oo isku ururta ay wax muhiima tahay. Taasaa keentay xorriyaddii iyadiina cidina nagu khasbayn oon si independent u qaadanay inaan nidhi mool walaalihiin ku biiro kuwii kalena raadiya. Nasiib darra niyad wanaaggii aan la tegnay aan anna ku abuuray waxa imika lagu marmayo. Waay haddaan halkayga maalintii iska joogno maramba ma joogeen. Niyad wanaaggii aan ku tegnay ee bilaa shuruudda aan ku geynay waxay Somaliland kala kulantay waxyaabo aanan la filayn. Waxaan filaynay in niyad wanaag aw la kulmo kale.
La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha naafada Cabdiraxmaan Aw Xuseen Cabdi oo isaguna ku wehelinaya wasiirada shirkan jaraa'id ayaa sheegay in laga quustay midnimo Soomaaliyeed oo dib loo helo, balse imika Farmaajo uu mugdi sii gelinayo soomaalinimadii iyo jaarnimadii labada dal. Badri Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.